Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay, Axmed Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay, isama ku noolow intaa dunida saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo gaaray magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Boqolaal dadweyne ah, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bannaanka magaalada kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo kasoo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynuhu waxa uu ku guda jiraa safarro uu ku marayay qeybo ka mid a gobolada Puntland, isagoo kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ilaa iyo Qardho iyo ilaa iyo Saake uu soo gaaray magaalada Boosaaso. Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la yeelanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba laamaha amniga ee magaalada Boosaaso. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kasoo qeyb galay soo dhoweyntiisa, iyagoo sidiisu wadajira ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi u hogaaminayo ballaaran oo u yimi gobolka Bari, degmada Boosaaso, shaqooyin iyo kormeer iyo indha-indhayn intaba. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii yomul ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adiga waftigaa hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka, bisha barakaysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weye, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo iyo insha Allahu indha indhaynba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne, gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxa weeye nagula ciido.
Ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa dhankiisa isaguna waxa uu u mahad celiyey boqolaalkii dadweyne ee soo dhoweeyey.
Abaabulkaa la sameeyey aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaantaa la qaba, idinla qaba, waan waxayaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinka.
Maxamed, telefishinka Sahal Cable. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid.
Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.